Muslin ma nihin hadday Hargeysa tidhaahdo, waa la ictiraafaya. Hadday Israa'iilna ictiraafo, wax walba waanu ogolnahay. Cadaab baa lagu bedelaya ictiraaf. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Ramadaan mubaarik, ciid mubaarik. Waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan, maalmaheygii ugu dambeeyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inagu daro kumaankunka naarta laga xoreeyey, insha Allahu, aamiin. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan arkayaa maalmahan oo miidiyaha ku arkayaa Hargeysa oo leh Maraykan baana ictiraafaya, Trump baa fartuu doono qora waana ictiraafaya, Israa'iil baana ictiraafaysa, waxa weeyaan Falastiiniyiin baan soo ogolnahay inaan soo dejino, wadahadal baanu ka geli karaynaa. Waxaasaan maqlayaa. Waa wasiirkii arrimaha dibadda ee lahaa cadaab ku bedelan mayno ictiraaf ayaa maanta waxaa la arkayaa inaan arkaya saansaan ah inuu leeyahay cadaab baan ku bedelanaa ictiraaf. Xuutiyiintu iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykan, Israa'iil iyo reer Galbeed iyo, maxaan ku rahday, Xuutiyiinta iyo Xamaas iyo Xusbullah iyo dhammaan, maxaan ku dhaha, wadamo badan oo xulafo la ah ayaa waxaa la rabaa in loo soo raro Geeska Africa. Hargeysa ma og tahay khatarta kusoo aadan? Ma og tahay Jabuuti khatarta kusoo aadan? Oo haddaba aad maqlasaan inay Xuutiyiintu ay ballan ku qaadeen inay duqayn doonaan danaha Maraykanku ka leeyahay Geeska Africa, gaar ahaan Jabuuti iyo meelo badan oo ka mid tahay Berbera iyo, maxaan ku dhaha, Hargeysa. Khatartaa ma arkaysa Hargeysi mise cadaab bay ku bedelanaysaa ictiraaf? Weli cid ka hadashay oo arrintaa caddaysay oo reer, maxaan ku dhaha, waqooyiya ma arkayo. Dadka Soomaaliyeed oo ka hadlay waan arkaya oo khatartaa arkaya, laakiin Hargeysa oo khatartaa arkaysa ma arkayo. Hargeysa waxay arkaysaa ictiraaf bay arkaysaa. Waxay leedahay haddii Maraykanka na ictiraafo, hadday Israa'iilna ictiraafo, wax walba waanu ogolnahay. Sheekhana si fiican uga hadlay. Sheekhani waa sheekh reer Awdala, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaana uu sheegay in Hargeysi ay u ololeynayso xataa in haddii la yidhaha diinta ka baxa, halkay ka gaarsan tahay ictiraafka baahida u qabaan, haddii la diinta ka baxa xataa inay ogol yihiin inay diinta ka baxaan. Ila daawo sheekhan hadda. Sheekhan Sheekh Xasan baa la yidhahdaa.
Inay Somaliland u gacan haadinayso, Somaliland ay u gacan haadinayso. Baryahan oo dhan ba arrintaa waa laga hadlayay. Waxay u muuqataa haddii waxa weeyaan la helaayo ictiraaf la helayo in wax kasta la dhaafsanayo, xataa diinta in la dhaafsanayo. Miyaan maanta ku bedelnaa?
Xasan baa la yidhahdaa sheekhan.
Miyaan tii ku bedelnaa inaan idhaahno ha laga sifeeyo inay Somaliland u gacan haadinayso, Somaliland ay u gacan haadinayso? Baryahan oo dhan ba arrintaa waa laga hadlayay. Waxay u muuqataa haddii Waxa weeyaan la helaayo ictiraaf la helayo in wax kasta la dhaafsanayo, xataa diinta in la dhaafsanayo.
Ila dhegeysta sheekh.
Miyaan maanta ku
Gabay baa wuxuu ahaa: Falastiin dalkeedii sidii looga diray maalin iyoba dabacsanaan laga arkay baa loogu soo degay. Hadday duul walaalaa yihiin oo dhinac u wada jeedaa, Ilaahay ma dolondooliyeen mana duleeyeen, doofaar Yuhuudihii Kabcada kuma dawaafeen. Waxaan uga dan leeyahay een middaa doodda ugu leexshay, nin ragay dardaaran u tahay doqonna yeelkeed. Ninka arki karila khatarta ka soo socota Bariga Dhexe, dagaalkiisa in loo soo raro Geeska Afrika lasoo tallaabiyo, ninka garan karila ee ogol ictiraaf baan rabaa, dee horta diinta ka baxo. Inuu yidhaahdo dadka Soomaaliyeed bilaa ka diin baanu nahay, ethnic ka duwan baanu nahay, annagu diinkaa ma haysano, muslim ma nihin hadday yidhahdaan, waa la ictiraafaya. Muslim ma nihin hadday Hargeysa tidhaahdo, waa la ictiraafaya. Marka intay khataraha soo waaridi lahaayeen, waxa uga fiican baa inay diinta ka baxaan si loo ictiraafo, oona khatartaasina u imanin, oona Falastiinna loo keenin, dhibaato kalena loo keenin, Israa'iilna usoo tallaabin, Maraykanna usoo tallaabin, cid kalena u imanin. Adduunyada waa ictiraafaysa hadday yidhahdaan waxaan nahay dad ka duwan dadkan Soomaaliyeed ka duwan, hadday ku dacwiyaan. Laakiin qofku hadduu garan waayaba waxa lagu ictiraafayaba, waa tan oo kale, uu ka raadiyo meel kale. Shalay arkan Etoobiya wuxuu ka raadinayey, shalayto Etoobiya wuxuu ka raadinayey baynu ogeyn. Maanta maxaynu arkaynaa? Falastiin baanu rabnaa inaan soo waaridno si lanoo ictiraafo. Yaa ictiraafaya Hargeysa? Yaa ictiraafaya? Bad iyagu isweydiiya hadda. Tanna waa tii oo kale. Malaawi baana ictiraafaysaa, waa tii oo kale. Waa isqaawinaynaa si lanoo ictiraafo, waa tii oo kale. Marka waxaan leeyahay Hargeysa horaan uga hadlay, horaan uga hadloon, meel ku qorta: sacabkoo tima yeesha.
Waxaan arkaya rag ba reer Awdala oo ololeynaya oo le ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Waxayna lahayn beri lagu karbaashi doona haddii xitaa ictiraaf yimaado, lagu karbaashayo oo ay ku qoran yihiin buugga madow baa la rabaa in lagu ictiraafo, ay rabaa in raadiyan weliba. Waraad baan idiin salaamayaa. Ictiraafna ma jiro Hargeysa. Waxaan leeyahay no ictiraaf. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.